Odayaasha dhaqanka Dhulbahanto oo kulan degdeg ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyagoo doonaya inay kala hadlaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in odayaashani ay u doonteen magaalada Puntland ee Garowe hub sidii ay uga soo qaadan lahaayeen, ayna doonayeen inay kula dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan ayaa la sheegay inay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay weydiisteen hub iyo saanad ciidan, iyagoo doonaya hubka iyo saanada ciidan ee kasoo qaadanayaan Puntland ee Garowe in ay kula dagaalamaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan ayaa la sheegay in ay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ka doonayeen in uu hubka ugu deeqay iyo ciidanna uu siiyo si ay ula sii dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadan ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeeyay ay baadigoob ugu jireen sidii ay ciidan uga soo urursan lahaayeen Puntland, iyagoo doonaya hubka iyo ciidanka ay kasoo urursadaan Puntland ee Hiil Harti in dhammaantood ay yimaadaan magaalada Laascaanood si ay kula dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan ayaa la sheegay in ay hadda ay ku jiraan sidii ay ciidan uga soo urursan lahaayeen meelaha shisheeye, iyagoo doonaya ciidamada ay kasoo dawarsadaan in ay kula dagaalamaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadan ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeeyay ay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen xagga iyo Puntland ee Garowe, iyagoo doonaya in ay kasoo urursadaan rag iyo hub si ay ugu sii xoojiyaan dagaalka ay huwantu ay kula jirto ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay barashadii cadaadiska la kulmiyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay iyagu in ay hadda dhammaantood ay isku wada diyaariyeen sidii ay dagaal xoogan ugu qaadi lahaayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu ay ka cabaaday habeen iyo maalin madaafiicda ay kusoo ridayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kaga awood bateen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u awood sheegteen. Waxaa kaloo ay odayaashana ay u sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland in ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin ay madaafiicda ay la dhacayaan, hubka noocyadiisa culusna ay ku duqeynayaan, ay magaalada Laascaanoodna ay u baabaaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan ayaa la sheegay kulanka degdega ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Crash in uu isagu uu fikirkooga uu qaadan doono, hubna uu soo siin doono, maadaama ay dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in ay hadda ay odayaashani doonayaan in ay u tagaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe, iyagoo ka doonanaya hub iyo saanad ciidan. Waxaa kaloo la sheegay in ay ku jiraan odayaashani sidii ay usoo ururi lahaayeen hub iyo lacag si ay ugu deeqaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyay barashar iyo cadaadiskii ugu weynaa abid saarayay magaalada Laascaanood si ay kooxaha huwanti argagax iyo shuban oo ay uga qaadaan, maadaama ay kooxaha huwanti ay naflacaarid ku yihiin magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qoondeeyay sidii ay habka taatika ee dagaal ay u wajihi lahaayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta oo la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay naflacaarid ku ahayd magaalada Laascaanood, kala badh huwantuna ay usoo goosanaysay xagga iyo dhanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwan badan oo ka goosatay huwanta kale ayaa la sheegay in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyn aad u fiican ay u sameeyeen. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranku ay sheegeen kooxaha huwanta inay ka tanaasulaan fikirka ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ka dhaadhiciyeen. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu baaqeen in ay mar waliba ay nabadda qaataan huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, ciidanka qarankuna ay diyaar u yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan u qaaday kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood haddii ay isku soo dhiibaan si sharaf leh in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si fiican u soo dhaweynayaan, soo dhaweyn fiicanna ay ugu sameyn doonaan aagga Gooja Cadde. Huwantan ayaa la sheegay in dhammaantood hadda ay qoondeynayaanba in ay ka tanaasulaan fikirka iyo garaadada beesha Dhulbaanta ay ka dhaadhiciyeen, ayna doonayaan ciidamada huwantu inay dhammaantood ay isku wada dhiibaan. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay dagaal wal oo ay qaadaba in ay ku jabaan, lagana qabsado gawaadhida iyo nooca dagaalka. Waxaa kaloo la sheegay in huwantu dagaalada ay qaado dhammaan hubabka noocyadiisa culus laga wada qabsado, iyagoo dhammaan hubkii ay keeneen garaadada beesha Dhulbahanto dhammaantood ay u galeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu sheegay in dhammaan hubabka ay ka qabsadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay doonayaanba inay kusoo bandhigaan dhoolatuska ay ku sameyn doonaan aagga Gooja Cadde. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu argagax ay ka qaadayso awoodda ciidan ee militari ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la qorsheynaya hadda in ay magaalada Laascaanood ay la wareegaan amnigeeda, iyagoo la sheegay in garaadadu ay foox iyo shuban ay ka sii daayeen intaa ciidamada intaa leegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha u soo gelin doonto magaalada Laascaanood. Ciidamada la qoondeeyey in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in dhammaantood ay afarta kaarakoone ee Jawhaba ay ku hareersan yihiin magaalada Laascaanood, si ay mar quraata ugu dareeraan ciidamada aadka u tiro badan inay la wareegaan amniga ay kooxaha huwantu ay ku haysay magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ciidanka qaranku ay kala wareegaan kooxaha huwanta amniga magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranku shacabka reer Laascaanood u sheegay inaanay haba yaraatay aanay ka warwarin wixii intaa ka dambeeyay magaalada Laascaanoodna ay kusoo noqon doonto amniga ay marka horeba lahayd. Kooxaha huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood dhibaato ku hayay shacabka reer Laascaanood ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay falal amniga ligdi ku ay ka dhici jiray magaalada Laascaanood, sida kufsiga, dilalka qorshaysan iyo waxyaabo kale oo lamida. Waxaa kaloo intaa lagu aaneynayay kooxaha huwanta markeega horeba dilalka qorshaysan ee ka dhici jiray magaalada Laascaanood, iyagoo garaadadu ku aaneeyay dilalka qorshaysan ee ka dhaca maalin walba magaalada Laascaanood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeega ay caddaatay inay kooxaha huwanta iyo iyaguba ay dilalka qorshaysan ay ka fulin jireen magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay u difaaci lahaayeen dalka iyo dadkoogaba, ayna doonayeen in ay magaalada Laascaanood ay amni ay noqoto ayna xasisho, wixii intaa ka dambeeyaan magaalada Laascaanood aanay haba yaraatay usii burburi doonin kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u sheegay kooxaha huwanta in ay ka tanaasulaan fikirka ay ka dhaadhiciyeen garaadada beesha Dhulbaante, nabadana ay qaataan, maadaama uu wiil aanu ku dhalan dagaal ee laakiinse wiiluun uu ku dhinto, labada dhinacna ay xal u tahay in ay nabadda qaataan, maadaama garaadada ay u nixi waayeen dadkii ay garaadada u ahaayeen, maadaama ay keliyata ay garaadadu magaalada Laascaanood ay ka eegtaan ilaha dhaqaale iyo laaluushka ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye. Garaadada ayaa la sheegay inuu afkii uu juuqda gabay, maadaama ay garan laayihiin ciidamada huwante ee dhan walba isku soo baahaysta ee ka goosanaya huwanta kale una goosanaya xagga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo la sheegay in ay ayaamihii u dambeeyay ay ka tanaasulisay fikirka garaadada beesha Dhulbaanta, iyagoo doonaya in ay magaalada Laascaanood ay xatisho amnigeedana ay gacanta ay ku soo celiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankuba. Huwanta oo la sheegay in ay hadda ay foox ka qaaday ciidamada aadka u tiro badan ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood, iyagoo ciidamadii ugu badnaa abid ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, iyagoo la doonay ciidamada aadka u tiro badan ee habeen iyo maalin ku qulqulaya magaalada Laascaanood in ay ku argagax geliyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood.